Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Arbaca, bisha Oktoobarna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo la sheegay markaasi in 22,000 oo ciidan markaasi ay u dirtay gudaha Soomaaliya, taniyo markii ay soo baxeen guud ahaanba in ciidamada dalka Masar iyo sidoo kale dowladda Masar ay bilowday inay hub iyo markaa saanad ciidan ay kusoo daldasho gudaha Soomaaliya. Waxay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay geysay gudaha Soomaaliya hub iyo gaadiid iyo weliba markaasi ciidan fara badan oo lagu qiyaasay inay gaareen ilaa iyo markaasi 22 guud ahaanba askari. Waxaan eegi doonaa arrinkan iyo waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tiri, waqti ay Masarna soo saartay war ku aadan in la isku dubariday ciidamadii markaasi loo diri lahaa dhanka wadanka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilliga markaasi iskasoo horjeeda ee ka soconaya gudaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in ciidamada wadanka Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya haddii ay dowladda Itoobiya ka noqon weyday heshiiskii isfahamka ee la gaadhay Somaliland, isaguna halkuu ku dambeeyay aan eegi doonaa, iyo weliba howlgalka cusub ee ka bilaaban doonaa Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ku adkeysanayso in laga saaro ama ayna ka mid noqonin dowladda dalkaasi Itoobiya. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka soconayay, isagoo markaasi la kala tegay, ayaa haatan la doonayaa in laga soo saaro warmurtiyeed. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay markaasi in madaxtooyada Soomaaliya ay mashquul ku ahayd waxaa lagu qori doono markaasi warmurtiyeedka la doonayay in laga soo saaro shirkaasi golaha wadatashiga qaran, waqti la arkayay markaasi James Swan uu kala dabqaadayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo tegay Kismaayo islamarkaana Muqdisho imaaday. Waxaana la tilmaamay markaasi in laga shaqeynayay qaar ka mid a qodobada laga soo saarayo shirkaasi, oo qodobo uu diidanaa ayaa jiray markaasi Axmed Madoobe. Qodobadii miyuu ogolaaday? Maxaa markaasi xaggee wax ku dambeeyaan ayaan eegi doonaa. Shirkaasi maxaa lagu soo gabagabeyn doonaa? Iyo dilal xad dhaaf ah oo ka socda markaasi Muqdisho oo loo geysanayay ganacsatada. Waxaan eegi doonaa ganacsato caan ah oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi la dilay, iyo weliba cidda dilalkaasi u geysatay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogo hoose oo la helay ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay xoojisay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, taniyo markii ay dowladda Masar bilowday inay ciidamo iyo weliba hub markaasi ay u ballan qaado dowladda Soomaaliya, qaarna ay keento oo saanad ciidan iyo weliba hubba ay keentay gudaha Soomaaliya. Waxaa dowladda Itoobiya ay bilowday markaasi in iyaduna ay halkaasi geyso hub dheeraad ah iyo weliba gaadiid iyo markaasi ciidamo aada u tiro badan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyba la arkayay markaasi gaadiidka dagaalka ee dowladda Itoobiya oo kusii qulqulaya dhanka markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Waxay wararku tilmaamayaan in gaadiidkaasi ay ka tallaabeen xuduudka Soomaaliya iyo markaasi dowlad deegaanka, islamarkaana ay gudaha u galeen Soomaaliya. Xeryo cusub ayay samaysteen dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale samaysteen garoomo ciidan oo haddii xaalku xumaado markaasi ay kala soo degi karayaan wax walba ay u baahan yihiin. Waxaa wararku ay tilmaamayaan dowladda Itoobiya aad ay isku diyaar garaysay oo ay isku diyaarisay markaasi sida muuqata. Waxaa la arkayay markaasi gudaha Soomaaliya iyadoo gaadiid fara badan oo dhanka markaasi dowladda Itoobiya ka socda uu kusii qulqulayo. Lama oga markaasi xaaladdu siday ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa iyaduna waxay sheegtay in abaabulkii ugu dambeeyey markaasi ay ku jirto, islamarkaana ay markaasi diyaarisay ama isku dubariday ciidamadii loo diri lahaa dhanka wadanka Soomaaliya, iyadoo isbahaysiga Asmara ah la tilmaamay in la iskula gaadhay in ciidamo ka socda wadanka Masar ay tagaan gudaha Soomaaliya. Ciidamo ka socda Masar iyo Eritrea ayaa tegi doona gudaha Soomaaliya, waxaana sidaasi markaa meesha looga saarayaa ciidamada wadanka Itoobiya. Balse Itoobiyaankuna waa ay diyaargaroobeen iyaguna, oo waa ciidamo badan ayay gudaha keeneen, ciidamo horena markaasi waa ay joogeen. Waxaa la dhihi karaa markaasi ciidamada gudaha dalka Itoobiya jooga iyo ciidamada gudaha dalka Soomaaliya jooga markaasi waa isla egyihiinba marka la eego guud ahaan qiyaasta haatan markaasi laga helaya xogaha markaasi kasoo baxaya. Qaahiro waxay sidoo kale tababareysaa oo ay taageereysaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira markaasi maleeshiyaadka argagixisada ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhanka markaasi dowladda Masar, iyadoo lagu raadgadanayo markaasi kooxaha argagixisada ah. Masar iyo Soomaaliya oo xubno ka wada ah markaasi ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agast kala saxeexday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Masar ayaa taniyo markaasi u dirtay Muqdisho hub Iyo weliba la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo kumandoska la dagaalanka markaasi argagixisada iyo howlaha gaarka markaasi fuliya. Waxa ay guud ahaanba la tilmaamay markaasi in dowladda Masar ay bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan oo ay ku geysay la taliyaashaasi ciidamada, tababarayaal iyo kumandoskaasi iyagu loogu talagalay in ay arrimaha ciidanka kala shaqeeyaan Soomaaliya. Waxaa la dhisayaa, siday wararku tilmaamayaan, ciidamo Soomaali ah, balse markaasi iyagu ay dowladda Masar gacanta ku hayso, looguna talagalay in danaha wadanka Masar ay fuliyaan intooda badani. Wararku siday nagu soo gaadhayaan waxa ay tahay markaasi in la helo ciidamo gaadhaya markaasi 10,000 oo dowladda Masar markaasi ay gacanta ku hayso, balse Soomaali ah oo wadanka iyagu ku dhashay. Waana qorshihii Cabdifataax Al-Siisi markaasi uu doonayay. Cabdifataax Al-Siisi marnaba ma uusan doonaynin in ciidamo markaasi wadanka Masar ka socda la geeyo Soomaaliya oo halkaasi ay ka howlgalaan. Wuxuu doonayay in ciidamo Soomaaliya oo danaha Masar fuliya markaasi laga helo gudaha Soomaaliya, waana sidii markaasi uu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar ayaa ku dhawaaqday inay dooneyso inay bedesho ciidamada nabad ilaalinta ee Etoobiya dhammaadka sanadkan, iyadoo Soomaaliya ay si cad u taageertay, ayay wararku tilmaamayaan. Markii ay dowladda Masar soo bandhigtay inay guud ahaanba rabto in ciidamada Etoobiya meesha laga saaro, dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay inay rabaan in guud ahaanba si markaasi sharci ahaana ay meesha uga saaraan ciidamada wadanka Etoobiya, islamarkaana iyaga ay u diyaargaroobaan in lagu bedelo booska wadankaasi Etoobiya. Masarna waxay markaas sheegtay inay diyaar u yihiin haddii lagu bedelayo booska markaasi wadanka Etoobiya uu ku jiro inay iyagu markaasi tegayaan, balse meesha kama muuqato in Etoobiya ay ayr iska bixi doonto, islamarkaana Masarna ay iska soo geli doonto. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaarinta warmootiyeedkii laga soo saari lahaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee isagoo dhammaaday markaasi weli socday, ama guud ahaan markaas isagoo lagu kala tegay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa la isku fahmi lahaa markaasi warmurtiyeedkii laga soo saari lahaa shirkaasi, waxaana wararku haatan ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay la qurux badnaan laadahay in shirkaasi markaas sidaasi lagu daayo, waxaana ay doonayaan in laga soo saaro markaasi warmurtiyeed ay isku wada raacsan yihiin dhinacyadu. Shirka ayaa waxaa soo wajahday caqabado xoogan kadib markii la isku mari waayey qodobo qaar oo gaar ahaana arrimaha doorashooyinka la xiriira, waxaana markaasi isaga baxay madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in la sameeyo muddo kororsi si dalka loo gaadhsiiyo markaasi doorasho qof iyo coda, wuxuuna ku adkaystay in Jubbaland uu ku qabanayo markaasi doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda. Intaas kadib shirka ayaa hakad galay, waxaana kulamo gooni gooni ay yeeshay markaasi madaxda iska soo horjeeday ee halkaasi markaa iyagu ku sugnaa, oo la filayo inay soo saaraan go'aamo aysan qayb ka ahayn markaasi Jubbaland iyo Puntland. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in haatan la diyaarinayo warmurtiyeed shirka golaha wadatashiga qaran laga soo saaro in maanta markaasi lasoo xidho, laguna dhawaaqo go'aanada ay gaadheen madaxda isugu soo hadhay markaasi shirka. Walow la arkayay markaa in saacadihii ugu dambeeyay ay kulmeen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale James Swan oo isagu ka imaaday dhanka magaalada Kismaayo. Wararku waxay tilmaamayaan in James Swan markaasi uu wax xal ah kasoo waayay Axmed Madoobe, waxaana uu doonayay in Axmed Madoobe uu imaado magaalada markaasi Muqdisho, dib ugu soo laabto, islamarkaana halkaasi lagu soo gabagabeeyo shirka oo ogolaado arrinkaasi ay dowladda Soomaaliya wadato. Balse Axmed waxa uu sheegay kadib markii uu la tashiye la sameeyey bulshada iyo mas-uuliyiinta markaasi kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland, oo markii hore uu Muqdisho uga tegay inuu la tashi lasoo sameynayo markaasi wasiiradii iyo xubnihii markaasi maamulkaasi Jubbaland, ayaa la tilmaamay markaasi inay ka diideen. Islamarkaana Axmed waxa uu sheegay in go-aankaasi ay qaateen oo aanan la imaaneynin markaasi magaalada Muqdisho, uusan dib ugu soo laabanaynin. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in weli James Swan markaasi uu isku dayayo inuu Axmed Madoobe keeno markaasi magaalada Muqdisho, isagoo raba markaasi in dowladda Soomaaliyana ay halkii hore ay taagneed markaasi laga soo jilco, xagga Axmed Madoobena markaasi isaguna uu tanaasul sameeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.